Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad guud ahaan ku maqli doontaan ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xalay Champions League. Xalay waa la fakaday, kooxihii waaweynaha ayaa sugaynay in la ceebeysto, laakiin guud ahaan waa la fakaday. Ciyaarihii la ciyaaray si guud ayaan u fiirin doonaa, sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay dhanka suuqana diiradda ayaana saari doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii indhaha loogu wada hayay ee kooxda Citizenska Manchester City oo habeenkii xalaha ciyaaraysay ayaa ilgaar lagu hayay kooxdani. Haddii ay guuldaro ay ku dhici lahayd kooxda Manchester City, waxa waaye way iskaga har lahayd gebi ahaanba Champions League, laakiin habeenkii xal ahaa way u soo baxeen oo play-offka ayayna u soo baxeen. Club Brugge ayayna la ciyaarayeen. Daqiiqadii 45aad goolka koowaad ayaa looga hormaray kooxda Manchester City, laakiin 53 daqiiqo waxaa barbareeyay ciyaaryahan Mateo Kovacic, kaasoo 1-1 ka dhigay. 62 daqiiqana own goal ayay iska dhaliyeen kooxdani. Savinho ayaana soo gabagabeeyey 77 daqiiqo. 3 gool iyo 1 kooxda Manchester City ayaana ku adkaatay oo garoonkooda ay ku sugnaayeen. Ciyaartana kooxda Manchester City ayaana 3-1 ay ku adkaatay. Mar haddiiba City ay adkaatay, guusheeda muhiim ayayna u ahayd, guuldaradana way iska ilaalinayeen kooxdani. Kooxo oo waxaa jireen Citizenska natiijadooda ay ku xirneydna, kooxahaas way sanbariixdeen sida Sporting Club iyo kuwo kaleeto, laakiin Manchester City guul weyn ayayna gaartay, wayna ay usoo gudbeen wareegga xiga kooxda Manchester City, iyagoo kaalinta 22aad ee kala sareynta ay yimaadeen, qaybta play-offka ayayna usoo baxeen. Marka ceebtii ayay ka carartay Pep Guardiola iyo kooxdiisa, play-offka ayayna usoo gudbeen, Citizenskana way ay soo baxeen habeenkii xalahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta Manchester City oo ilgaar lagu hay oo habeenkii xalaha usoo baxeen Champions League. Dhanka kale haddii aynu fiirno, waxaa jireen sidoo kaleeto ciyaaro kale adag ayaa jiray. Ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana iyadana 2 gool iyo 2 Atalanta ayayna la ciyaareen. Ciyaar aad u adag garoonka Barcelona lagu ciyaaray ayayna ahayd ciyaartaasi. Labada kooxoodna inaba aan caadi ahayn ayay ahaayeen. 2 gool iyo 2 ayayna ciyaartooda ku dhamaatay. Barcelona ayaana ku horeysay 47 daqiiqa maray maraysay, waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Lamine Yamal ayaana gooshu dhaliyay, laakiin waa laga bareejiyay Barcelona. 67 daqiiqa Ederson ayaa ka bareejiyay. Mar kale Barcelona hogaanka Araujo ayaa u dhiibay daqiiqadii 72aad, isla daqiiqadii 79aadna waa laga barbariyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka 2 gool iyo 2 ayayna ciyaartaasi ee ku adkaatay. Horey usoo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ciyaartii xalay waxa waaye waa ay iska ciyaarayeen Barcelona, natiijadooda wax iska ahayd 100%, maxaa yeelay hore usoo baxeen. Marka Barcelonana guush barbarahaasi ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid Brest kooxda lagu magacaabo Faransiiska tirsan ayay qabatay, 3 gool iyo 0 ayayna kaga soo adkaadeen, xilli ciwaanada uu qaatay Rodrygo Goes oo laba jeer shabaqa gaaray iyo ciyaaryahan Jude Bellingham ayaana goosha u dhaliyeen. Real Madrid iyadana waxa waaye mar hore ayay xaqiijisteen play offkooda, way usoo baxeen oo toddobaadka hore ayay xaqiijisteen. Xalina waxa waaye waa ay soo guuleysteen. Play off la ciyaarayaan kor iyo hoos, waxa waaye way ku jireen qaybta ay play offka ayay ku jireen, laakiin guushaasi weyn ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Daqiiqadii 27aad Rodrigo ayaana dhaliyey, 56 daqiiqa Jude Bellingham ayaa raacsaday, 78 daqiiqana Rodrygo Goes ayaana goolka saddexaad dhaliyay. Marka Madridna guushaasi weyn ayayna habeenkii xalay ahaa ay gaareen, 3-0 ayayna ku badiyeen. Sidoo kale kooxaha ciyaareen waxaa ka mid ah Arsenal, 2 gool iyo 1 Girona ayay kaga soo adkaadeen oo xagga ayayna booqdeen. Arsenal hore ayayna iyadan u soo baxday, keliya natiijadan waxay iska ahayd natiijo oo kooxdani iskaga caadi iskaga baashaalan ayay iska ahayd, sababtoo ah hore ayay usoo baxday kooxda kubadda cagta Arsenal. Wareega play-offka maane automatical wareega 16-ka ayayna Arsenal ay usoo baxday, sababtoo ah 2 gool iyo 1 ayayna habeenkii xalaha ay ku badiyeen. Daqiiqadii 82aad goolka koowaad waa laga hormaray Arsenal, laakiin penalty ayaa 38 daqiiqo Jorginho u bareejeeyey. Nwaneri ayaa 42 daqiiqana goolkii guusha siiyey Arsenal. Qaybtii horeba 2 gool iyo 1 ayayna ku marsiiyeen, labadaas gool iyo 1 ayayna Arsenal ay ku adkaadeen, iyagana hore ayay usoo baxeen wareega 16-ka. Xalina guushaasi ayayna gaareen, booshinkooda ayay kor usoo kaceen. Marka Arsenal guushaasi ayayna gaartay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guuldaro ku dhacday iyadana, 2 gool iyo 3 ayaana looga adkaaday, xilli Holland ay booqdeen. PSV Eindhoven ayayna booqdeen kooxda kubadda cagta Liverpool.
Liverpool gool ay kuga ay ku laba gool ay ku hor aan gool ay ku hormartay Gakpo u dhaliyay ayaana laga bareejeeyey. Bakayoko ayaa u bareejeeyey 47 daqiiqo, Elliot ayaa u dhaliyey goolka koowaadna, Gakpo ayaa dhaliyey, laakiin laba gool kale ayaa laga dhaliyey. Isla qaybtii hore 3 gool iyo 2 lagu kalmaray ayaana Liverpool looga adkaaday, inkastoo Amara Nali Liverpool ciyaartooy yar yar leh meesha u dheelaya. Liverpool hore ayay u xaqiijisteen positionkooda, xitaa kaalinta koowaad ayay kusoo baxeen. Marka wareegga 16-ka mar hore ayayba joogeen. Macalinkana shalay ayuuba sheegay in ciyaartooy yar yar oo uu iska ciyaarsiin doono. Marka Liverpoolna guuldaro ayaa ku dhacday habeenkii xalay ahaa, casaanna way qaateen, 3-2 ayaana looga adkaaday. Seasonkani Liverpool waa guuldaradii labaad ama saddexaad, saddexaad inay tahan jeclahay ee Liverpool ay ku dhaceyso dhammaan tartamada oo idil. Laakiin si kasta taa way xaqiijisteen booskooda, wayna guuleysteen. Liverpool 3-2 ayaana looga adkaaday. Ciyaarihii kale haddii ayna dulmarno, Paris Saint-Germain 4 gool iyo 1 waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Dembele ayaa cibaanada qaatay oo saddexley dhaliyey, iyo ciyaaryahan Barcola ayaana goosha kale sii raacsaday. Dhanka kale, Atletico Madrid 4 gool iyo 1 ayay iyadana Salzburg ay kaga adkaadeen. Griezmann oo laba jeer shabaqa gaaray, Llorente iyo Simeone ayaana goolasha ay u kala dhaliyeen. Juventusna 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday, Benfica ayaana kaga adkaatay. Inter Milan 3 gool iyo 0 Monaco ayayna direen. Martinez ayaana cibaanada qaatiyo, saddexley ayuuna shabaqa gaarsiiyey, halka kooxda AC Milanna guuldaro ay ku dhacdiyo, Dinamo Zagreb ayaana kaga adkaatay 2 gool iyo 1. Pulisic ayaa xataa casaan qaatay daqiiqadii 53aad. AC Milanna guuldaradaas ayaa ku dhacday. Borussia Dortmund 3 gool iyo 1 ayay ku badisay. Bayern Munichna 3 gool iyo 1 ayayna Slavia Praga kaga adkaadeen. Muller, Kane iyo Coman ayaana goolasha ay u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, halka Bayer Leverkusen 2 gool iyo 0 ee iyadana ku adkaatay. Aston Villana 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen ee kooxda kubadda cagta ee Bayern, aan dhehe dhammaan kooxihii ee wada ciyaaray Champions League wareegiisa ayayna gabi ahaanba oo soo idlaaday. Macnaha qaarkood waxay soo baxeen wareegga 16, qaar play off ayay ciyaarayaan, qaarna waxa gurigood ayayna wada aadeen. Markaan aynu fiirino marka kala sareynta, Liverpool ayaana kaalinta koowaad kusoo baxday, 21 dhibcood ayay la imaadeen sideed kulan ay ciyaareen. Barcelona ayaa la mid ah, 19 dhibcood ayay la imaadeen, halka Arsenal sidoo kale 19 dhibcood, Inter la mid ah, Atletico Madrid 18 dhibcood, Bayer Leverkusen 16 dhibcood, Lille 16, halka Aston Villa 16. Waa sideedda kooxood oo si toos ah ee u tagi doonaan wareega 16-ka ayay si toos u tagi doonaan. Play-off ayaa ciyaari doona Atalanta, Dortmund, Madrid, Bayern, Milan, PSV, Paris, Benfica, Monaco, halka Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Manchester City, Sporting Club, Club Brugge. Intaas play-off ayay ciyaari doonaan. Waxaa gurigooda u hareen Dinamo Zagreb, Stuttgart, Shakhtar Donetsk, Bologna, Crvena Zvezda iyo Sturm Graz, Sparta Praga, Leipzig, Girona iyo RB Salzburg iyo Young Boys iyo kooxdan kale ayaana garoonkooda oo u haray. Marka intaan ayaana Champions League la xaqiijiyey. Koley wareega xigana waa la ciyaari doonaa wiigyada soo socdo, mala kala naso doono, play-offka hore ayuuna ka bilaaban doonaa. Marka Champions League la ciyaaray ayuuna kuwaasi ahaa. Markana waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Inkastoo kooxaha Premier League ay soo wada baxeen oo afarta kooxood ee Champions League ay wada ciyaarayaan, oo macnaha saddex ka mid ah play-off ayay usoo baxeen, inkastoo Manchester City ee play-off aadayso, saddexda kooxoodna wareega 16-ka ayayna soo aadeen. Kooxaha Premier League ilgaar ayaa lagu hayaa. Manchester Cityna waynu arki doonaa haddii ay ku hari doonto dhankan iyo play-offka, laakiin afarta kooxood Premier League la filayay waa ay soo baxeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warar kale waxaa ka mid ah ninkii Amorim ahaa wuxuu sheegay in uusan Rashford asiga kooxda uusan ka celinaynin. Ninkan qalad ayuu galaa si Garnacho uu ka soo laabtay, cafis ayuu weydiistay kooxda, kadibna waa uu ciyaaray. Laakiin ninkii Rashford ahaa qalad ayuu galay, qaladkiis kama uusan soo laaban. Hadduu qaladkiisa ka soo laabto oo raaligelin bixiyo, kooxda wuu ciyaaraa. Inkastoo kooxda la tababaranayo, haddana wuxuu leeyahay nin aan akhlaaqdiisa iyo nin kooxda iskala weyn ani wuxuu leeyahay Fursad uma hayo aan kooxda aan ku ciyaarsiiyo, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka Rashford asiga ayaa laga rabaa inuu kooxda cafis weydiisto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, xilliga dambe xalay waxaa soo baxaynay Arsenal si shoog ah ay u doonteen ciyaaryahan Ollie Watkins. Xitaa waxay u direen dalab ilaa iyo 60 milyan ayayna u direen, laakiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa way kasoo diideen, sababtoo ah xilli dambe ayayna Arsenal ee dalabkani ay direen oo suuqa lagu kala tegi rabo. Maanta waa 30, keliya 2 maalmood wax ka yar ama hal maalmood ayaa ka hartay. Marka Arsenal weeryahan soo qaataya la dhehee Ollie Watkins, maadaama 60 milyan aad u bandhigteen laga soo diiday, waay Ollie Watkins aad u doonaysiin 60-ka milyan? Victor Gyökeres xitaa waa kusoo qaadan kartiin, in lama diidayo. Benjamin Sesko waa kusoo qaadan kartiin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo lacaga inaad ku dartaan Osimhen 10 milyan ku dartaan waa kusoo qaadan kartiin. Haddii runta la sheegaynina Isak lacaga haddii ku dartiin waa soo qaadan kartiin, laakiin Ollie Watkins da'diisa 30 jir ayay kusii dhowdaa, haddii uusan ka badnaynba ama haddii uusan gaarinba 30-ka waaba gaaray ayaa u maleynaa. Marka nin 30 sano ah muxuu idin taraa lacaga intaas aad kasoo qaadatay? Waa ana aragtideeda, Arsenal xoogaho falsafada suuq ayaa ka qaldan. Kooxda waa soo qaadan kartaa, laakiin ani ahaan waxa waaye waa ku dhaliilsanahay ciyaaryahanka inay soo qaataan. Almiin waxa uroon ciyaaryahan da'yar oo muddo badan ay ku shaqaysan karaan. Marka Arsenal falsafada suuqa xoogaho waxa waaye qalad badan ayaa jira. Watkins waa fiican, ciyaaryahan banaan ku dhaco waaye, laakiin da'dii 30 sano ayay jirtaa. Marka Arsenal ciyaaryahankan dalabkii koowaad waa laga soo diiday, wayna isku dayi doonaa intuusan suuqa xirmin, way soo qaadan doonaa. Bal aragtidiina kadib taageera Arsenal, ciyaaryahanka ma idin anfacayaa? Anina falanqeyd yar aa ka dhiibtay ciyaaryahankani, xoogoo da'diisa ayaan u diiday inay Arsenal qaadato. Kuwo kale fursad badan ay ku heli karaan ayay qaadan karaan, aragti ahaan ayaana qabaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka Garnacho waxaa laga yaabaa suuqa in ninkan lagu kala qaatay Blues. Ciyaaryahankan ilgaar ayay ku hayaan xilli Chelsea ciyaartooy badan ay ka tegi karaan sida Disasi, Joao Felix iyo kuwo kale, laakiin Garnacho intuusan suuqa xirmin kooxda kubadda cagta Chelsea inay gacanta ku dhigaan ayaa laga yaabaa, inkastoo ay Blues ee weli ee weeryahan ay u baahan tahay, laakiin waxaa la leeyahay garabkaana way soo qaadan doonaan. Dhanka kale Mathys Tel ayaa ilgaar ku hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna doonayaan ciyaaryahankani inay gacanta ku soo dhigaan, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United weeryahan baadigoob ay ugu jiraan. Intuusan suuqa xirmin waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, aan dhehe Manchester United, ciyaaryahankani in ay gacanta ku soo dhigaan. Inkastoo hal saxiix ay sameeyeen, haddana waxay doonayaan ciyaaryahankani inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United si amaah loogu siiyo ciyaaryahanka kubadda cagta, ciyaaryahanka u ciyaara Man United Marcus Rashford, sababtoo ciyaaryahankani booska ma haysto, ma ciyaaro, asina raaligelin bixi waa uu diiday. Hadda marka waxaa la leeyahay Barcelona amaah noogu siiya ciyaaryahankani aan idinka qaadano ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxay eegi doonaa wararka kale waxaa ka mid ah dhanka suuqa Ben Chilwell ayaa laga yaabaa intuusan suuqa xirmin inuu iskaga tago, xilli ninkaani in ka badan 50 milyan ee Chelsea ay kaga soo qaateen xil ciyaareedyo ka hor, laakiin hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahankani Blues waa uu ka tegi doonaayo, kooxda kubadda cagta Chelsea wuu iska faaruujin doonaa intuusan suuqa xirmin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Real Madrid ayaa soo xirtay baadigoobka ay ugu jirtay ninkii Arnold ahaa isla bishan Janaayo, waxayna doonayaan ciyaaryahankani si free ah in ay ku qaataan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay la sheegayay inay lacaga ay u bandhigeen Liverpool, way ayna ka diideen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka taa beddelkeeda gebi ahaanba Real Madrid suuqa way iskaga baxeen. Taa beddelkeedana waxaa la leeyahay free ayayna kusoo qaadan doonaan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Waxaynu fiirin doonaa markani ninkii ciyaaryahankii lagu magacaabo Barcelona u ciyaaray Ronald Araujo. Araujo waxa laga weydiiyey heshiiskiisa in uu ku jiro ninkan release clause. Wuxuu leeyahay taasi mahu aan maba garanaya ayuuna leeyahay inuu release clause leeyahay waxyaabo lamid ah, laakiin aad baan ugu faraxsanahay kooxdani in aan sii joogi doono ilaa iyo waqti dheer, ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo Araujo. Intaana ka bixinna suuqa kala iibsiga, ninkii Duran ahaa waxa uu ku biiray kooxda Al Nassr. Here we go, ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 77 milyan ayay dhaafsadeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka Aston Villa Duran fasaxday.
Kula taha marka inay ciyaaryahankani ay fasaxayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaana waxaynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray ugu dambeyn, iyaga ayaana fiiri doonaa. Caawa kulamo ayaana jiro oo dhammaan tartamada kale, Europa League oo kale, Roma ayaa 5 saac ciyaari doonto, hal waqti ayaa la ciyaari doonaa. Manchester Unitedna way ciyaari doontaa iyadana kooxda FC koox SIP lagu magacaabay la ciyaari doontaa. Sidoo kale Tottenhamna way ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.